Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada akhyaarta dhammaantiin ku xiran 5A Hub. Waxaan isla fiirin doonaa insha Allah mowduuc yar oo aan isleeyahay runtii aad buu muhiim u yahay. Muddo badanna waa kusoo laalaabtay su-aashiisu maaragtay baraha bulshada ee aan isticmaalo. Waxaan isla fiirin doonaa waxa uu yahay perpetual future trading, oo aad moodo hadda Soomaali badan inaad waxaan aad moodo inuu cusub yahay dhinaca cryptada marka laga hadlayo. Qeybta Twitterka ama X-kana aad moodo in aad looga xayeysiinayo, dad badanna oo suuqan maaragtay usoo horreeyay aad moodo inay dadka kusii riixayaanba oo ay maaragtay si fudud ku gelinayaan. Marka ujeedkeenu waxa weeye inaynu bal isla fiirino horta suuqan shaqsiyan, ficliyan muxuu qofku samaynayaa, maxaase dhacaya, maxaase meesha ka dhacaya, siduuse u shaqeeya. Inaynu markaa horta bal taa isla fahanno ayaa ujeedadeena koowaad ah. Markaas kabacdi ayaynu fiirin doonaa maxsuulkiisa iyo waxa maaragtay diintu ka qabto. Intaynan u gudbin future ama perpetual trading waxa la yidhaahdo, waxaanu isla fiirin doonaa marka hore ama isla fahmi doonaa waxa la yidhaahdo derivative market. Derivative market waxa weeye, ama derivative asset marka laga hadlayo, waxa weeye adigu assetka toos ula macaamuli maysid ee waxaad la tacaamulaysaa wax isaga matalaya ama contracts ayaad la tacaamulaysaa. Contractskaasina wuxuu ku samaysan yahay ama ku salaysan yahay heshiis saadaalin ah, taas oo aad ku saadaalinayso qiimaha shayga uu matalayo meesha uu aadi doono muddo cayiman ama waqtiga soo socda ee mustaqbalka. Dhowr ayay u kala baxaan: options, futures, perpetualka, wayna badan yihiin suuqyada derivativeka marka laga hadlayo. Sidoo kale derivativeka, qodobka ugu muhiimsan ee suuqyada derivativeka marka laga hadlayo waa sentencekan ugu dambeeya. Derivative marketska marka laga hadlayo, iyadoo la qiyaasaya dhaqaaqa qiimaha islamarkaana aadan assetkaas adigu haysanin, tusaale ahaan coin hadduu yahay, adigoo qiyaasaya dhaqaaqiisa coinkaas islamarkaana aadan haysan coinkaas, traderku ama tradersku waxay yihiin kuwo u faa'iidaya labada dhinacba, hadduu suuqu kor aado ama haddii uu suuqu hoos aado. Marka iyagu waxaan ay samaynayaan real trading ma aha oo spot ma samaynayaan, laakiin the trading, ereyga trading marka laga hadlayo, sida inaga sharciyan qofka muslimka uu trading waxa uu yahay iyo waxa adduunka loo yaqaana way kala duwan yihiin. Trade marka laga hadlayo, adiga shakhsiyan sida caadiga ah waxaad u taqaanaa waxa weeye, ama sida lagu farayo ama diinteena qabto, waxa weeye inaad shayga adigu aad soo iibsatay ama aad lagu siiyeyba ha ahaado, shayga inaad adigu mulkiyadiisa leedahay ama aad haysato shaygan ciddii lahayd ama mulkiilaha ahayd aad ka haysato ogolaansho buuxa aad ka haysato, then aad shaygaas iibin karto. Shayga waad soo iibsatay, waad sii iibisay. Tradeka caadiga oo saxda ah oo marka inaga islaam nahay dee saas u shaqeeya. Laakiin marka suuqyadan derivative marketka la yidhaahdo, tradeku kan keliya maaha. Marka kan hadda inagu aynu sheegaynay spot baa la dhahaa, laakiin waxaa soo gelaya suuqyo kale oo trade marka ereygan la isticmaalayo. Laakiin runtii shaqsiyan ama ficliyan waxa meesha ka dhacaya uu ka duwan yahay waxa adigu aad tradeka u taqaano. Marka hadda derivativeka waxaynu nidhi waxa weeye dadku waxay u faa'iidayaan iyagoo qiyaasaya qiimaha coinka ama assetkaas ayay u faa'iidayaan labada dhinacba, short ama long wax la yidhaahdo, suuqa hadduu kor aado iyo hadduu hoos aadaba. Webkan hadda ku jira waxa weeye waa MEXC, oo ah platform dad badan, Soomaali badan, walaalo badan ay isticmaalaan. Marka laga hadlayo dhinaca perpetualka, aad moodo inuu maaragtay xiise badan ku hayo maadaama feegiisa uu aad u jaban yahay, dad badan ay isticmaalaan, dad badanna ay dadka kusoo jiidayaanba. Isagu ayaa inoo micnaynaya waxa la yidhaahdo futureka ama waxyaabahan perpetual futureska waxa ay yihiin ayuu inoo micnaynaya. Wuxuuna leeyahay waxa weeye qayb ka mid ah derivative contracts. Waa webka mexc.com. Sidoo kale websitekan weyne Investopedia haddaynu aragno oo meesha ka muuqda, haddaad aragtaan xagga sare, wuxuu ku micnaynayaa perpetual futureska in ay yihiin type of derivative contracts, qayb ka mid ah waxyaabahan derivative contractiga, taasoo u ogolaanaysa buu ku leeyahay dadka traderska ah in ay ku khamaaraan ama qiyaasaan. Speculation waa qiyaasid, inay qiyaasaan ama khamaar ku sameeyaan future price, qiimaha uu coinkaasi ama assetkaasi uu gaari doono, without expiration date, iyagoo aan maaragtay contractigoodaasi uusan ka dhacayn. Waynu arki doonaa waxa laga wado contractigan iyo expiration dateka. Marka Investopedia ayaaba kule waxa weeye derivative contract taasoo u ogolaanaysa traderska to speculate the future price. Intaas meel ku qoro, Google garee, Google Translator la aad, meel kasta la aad. Intaas muhiim ha ku ahaato, maskaxdaadana ku hay. Waxay muhiim u tahay waxyaabaha dambe aynu soo qaadan doono ama isla arki doono. Investopedia maxayna leedahay? To speculate the future price. Haddaba faham guud ayaynu isla fiirin doonaa intaynan perpetualka aynan aadin. Waxaynu faham guud isla fiirin doonaa sida caadiga ah futureku siduu u shaqeeya. Futureku waa nidaam ku salaysan heshiis qandaraas oo lagu iibsanayo assetka, tusaale ahaan hadduu Bitcoin yahay oo kale, qiimo go-an kuna salaysan waqti soo socda oo mustaqbalka ah. Adigu heshiiskan waad gelaysaa, laakiin contract ayaad gelaysaa oo maaragtay aad gelaysaa, laakiin shaygii ama Bitcoinkii asalka ahaa isagu lama tacaamulaysid, heshiiskana kuguma jiro. Marka laga hadlayo haddaba futureka, laba shay ayaa aasaas u ah in laysla garanayo oo heshiiska ay ku jirto future price, qiimahan meesha uu gaari doono ee aad sheegayso, aad heshiiska ku gelayso, hadduu hoos u dhici doono iyo hadduu kor aadi doonaba meesha uu aadi doono ayaad sheegaysaa. Sidoo kale waxaa ku qoran waqtiga uu heshiiskan.
Uu dhacayo. Labadan ayaa futureka marka laga hadlayo aasaas u ah. Key pointskan ka qaadanayno: adigu ma haysatid assetkan sida caadiga ah, waxaadna ballan qaadaysaa oo heshiiska ku gelaysaa in coinkan lagu kala iibsan doono qiimo aad aaminsan tahay inuu gaarayo waqti soo socda oo aan weli la gaarin. Arrintan marka dad badan waxaa laga yaabaa inay markiiba qofku kugula soo boodo cilmigii technical analysiskii baan maaragtay qiyaasid ma aha, waxbaan technical analysiskii baan samaynaya, waa kaas, risk management baan isticmaalaya. Yes, technical analysiska iyo risk managementiga iyo waxaasoo dhan waa wada aqoon meel inoo dhig. Inagu hadda kuwaas maaha kuwa waxaynu ka hadlaynaa. Kuwan waa aqoontii, laakiin aqoontii waxaad ku dabaqayso ficliyan waxaad samaynayso muxuu yahay adiga? Aqoonta layskuma haysto, laakiin waxaan doonaynaa inaynu fahanno aqoontan iyadu waa xalaal, xaaraan ah ama dhibaato ah ma jirto, laakiin ficliyan adigu maxaad samaynaysaa? Taasaa muhiimadda inoo ah. Haddii tusaale ahaan u timaado gaari aad rabto inaad safar dheer ku gasho oo taayiro cusub aad geliso, shidaalka kasoo buuxsato oo shidaalka kuu buuxo, wax walba nidaam kuu yihiin, laakiin matoorku uusan shaqaynayninba gaariga, makuu dhaqaaqaya gaarigaas? Ilmaha inuu dhaqaaqayo. Sheekadan matoorkeedu wuxuu noqonaya waxaanaad samaynaysa ficliyan muxuu noqonaya. Waxaad marka horta fahanto ficliyan waxaad samaynayso, markaas kabacdi ayaa waxyaabihii aasaaska ahaa ee ku caawinayay shaygan aad samaynayso aad la imaan kartaa, sida aqoontii lagaaga baahnaa oo shaygan uu kaaga baahnaa, hadday tahay risk managementiga, hadday tahay technical analysis. Marka fahamka guud ee future trading saas ayuu shaqeeyaa. Halkana tusaale yar ayaynu isla fiirin doonaa. Haddii Bitcoin pricekiisa uu maanta marayo 30,000 oo xariifkan uu taagan yahay bullish, micnaha coinkan kor uu aadi doonaa, futureka haddaad tagto oo aad gasho heshiis ah in Bitcoin 40,000 uu gaari doono oo maaragtay aad saa heshiiska kusoo gasho, that means waxay la mid tahay inaad samaysay long. Wax la yidhaha long micnaheedu waxa weeye inaad heshiiskan u gashay suuqani kor ayuu aadi doonaa. Ficliyan waa saas. Ereygan waxaa laga yaabaa in lagu isticmaalo ereyga qaarkood buy ku dhahaan, qaarkoodna long ku isticmaalaan, laakiin labaduba buy iyo long micnaheedu ficliyan waxa weeye suuqani kor ayuu aadi doonaa ayaad u qiyaas. Maxsuulka kasoo bixi doona bil kadib ama filashadu waxay noqonaysaa haddii Bitcoin 40-kii kun aad qiyaastay uu gaadho, waad faa'iidaysa. Haddii laakiin uu 30-kii kun ee bil ka hor uu joogay ka hoos maro hadda iyadoo bil kasoo wareegtayna, waad khasaaraysaa. Fahamka guud ee haddaba dhinaca perpetualka marka laga hadlayo, perpetual future trade marka laga hadlayo, waa isku mid future tradingka caadiga ah, keliya waxay ku kala duwan yihiin perpetualku wuxuusan lahayn wax la yidhahda expiration date, waqti ma laha, waad iska haysanaysaa contractigaas intaa doontaad ku jiraysaa, laakiin waxyaabo yaryar oo kale ayuu leeyahay oo futureka caadiga marka uusan lahayn. Waxaana ugu muhiimsan waxyaabihiisa funding fee wax la yidhaha. Funding fee waxa weeye lacag ku salaysan isbeddelka qiimaha ee u dhexeeya dhinaca perpetual contractiga iyo spot. Marka percentage cayiman weeye, taas ayaa la dhahaa funding fee. Funding feegani saddex jeer ayaa 24 hourska ama 24-kii saacaba saddex jeer ayaa la bedelaa oo maaragtay settlement lagu sameeyaa. Marka markii la bedelaba, haddii waqtigaas cayiman oo 8-da saacadood gudahooda markay isbedeshay, 8-da saacadood intaysan kugu dhammaan haddii aad maaragtay isticmaalayso oo kale, bixin maysid. Haddii laakiin aad isticmaalayso oo waqtigaas kugu dhaafto oo kale, waxaad samaynaysaa lacagtan funding feega ah qolada longiga waxa weeye waxay siiyaan, hadduu suuqaasi kor sii aadana qolada shortiga siiyaan, haddii uu suuqaasi uu yahay dhinaca negativeka uu aado oo maaragtay uu hoos sii aadana, waxaa maaragtay bixinaysa lacagtan qolada shortiga ah iyagoo siinaya qolada longiga siinaya. Ujeedka ugu weyn ee lacagtan funding feega loo sameynayo waxa weeye in qiimaha perpetual contractiga iyo dhinaca spotka labada price aysan aad u kala duwanaanin, qiimahoodana uu isku mid noqdo ama ay isku soo dhawaadaan. Haddaba sidee u shaqeeya? Tusaale yar aynu isla fiirin doonaa. Kaba soo qaad in Bitcoin spot priceka uu hadda ka marayo 30,000, dhinaca perpetualkana $20 uu dheeryahay oo uu ka marayo 30,020, 30,020 aynu dhahno, 20,000 ma laha. Marka waxa la yidhahdo expiration date. Funding risk scenarioga ama se u shaqeynaysa waxa weeye haddii aad long qaadato qiimahana uu ka sarreeya spotka, waxaad bixinaysaa marka adiga funding feega adigoo siinaya qolada shortiga. Sidoo kale haddii uu maaragtay qiimuhu hoos aadana, waa taa cagsigeeda oo qolada shortiga ayaa bixinaysa. Ma jirta haddaba mulkiyad assetkan ah oo aad maaragtay leedahay marka laga hadlayo futureka sida spotka oo kale? Spotku waa dukaan aad tagtay oo intaad lacagtaadii dhiibtay shaygii buy markaad dhahdo lagaa iibiyey oo adiga saa laguu siiyey. Laakiin future markaad joogto ma laha wax la yidhaahdo mulkiyad, ma laha, ma hantiyeysid wax mulkiyad ah kuna saabsan assetkaas. Sidoo kale contractiga aad gelayso maaha contract aad ku hantiyeyso ama ku mulkiyeyso ama meel lagugu dhigay Bitcoin, intaasoo Bitcoin ayaad maaragtay gashay ma aha micnaheedu. Badanaa waxaa laga yaabaa inaad USDT ama hal coin aad dhigatay, leverage aad isticmaalayso, taas aad maaragtay faa'iido ku helayso, laakiin aysan ahayn wax adiga si spot ah lagu siinayo. Ugu dambeynna waxa la sameynayo marka, maadaama aan meeshii aysan mulkiyad jirin, waxa la sameynayo waxa weeye qalabkani ama ay ku saabsan yihiin qiyaasidda qiimaha, price speculation, iyo maareynta khatarta. Sidaynu kusoo arkaynaba Investopedia, micnaheedu waxa weeye perpetual futuresku waxay sameynayaan wax la yidhaahdo waa derivative contract qayb ka mid ah, waxayna sameynayaan wax la yidhaahdo speculate on the maaragtay future price. Adiga laakiin Ma aha waxani waxaad buy leedahay oo intaad lacagtaadii dhiibto adiga gacanta wax lagaa saaraya maaha, waa speculation weeye. Ereygan speculate shakhsiyan haddii aan daaha ka qaado oon dharka ka bixiyo toos kuugu sheego, khamaar buu noqonaya. Speculate ereygan waa khamaar. Haddaba su-aashu waxa weeye muhiimadda ah, maxay dadku u jecel yihiin meeshaan? Maxaa lagu arkay lacagaha ku jirta? Xariif baa waxaa laga yaabaa 50-kaaga dollar ama 100-kaaga dollar inaad maanta 1000 ku samayso ama dheeraad, ama haddii aad aqoontii iyo wixii leedahay. Laakiin meeshaan maxaa waxaan loo sameynaya? Waxaa loo sameynaya waxa weeye, kow, ereyga ugu horeeya oo ah leverage, oo dee marka caadiga spotka aad joogto waxaagii aad buy soo dhahday unbaad sugaysaa inuu kuu kaco. Priceku markuu kor kuu kaco oo kuu qiimaho oo maaragtay faa'iido percentage cayiman uu kuu kacona waad iska iibin. Laakiin meeshaan marka la joogo leverage ayaa isticmaalaysaa, taasoo ah dayn. Ereyga leverage waxa weeye dayn uu ku siinayo exchange uu ku siinayo. Tusaale ahaan, haddii aad hal Solana dhigatay ama ay meesha kuugu jirto, waxaad awood u leedahay inaad tradeka haddaad hal Solana ku geli lahayd aad 5 Solana ama 20 Solana aad ku gasho, adigoo inta kale aadan haysan, oo laga yaabo adigoo hal Solana keliya inaad haysato, inta kalena uu ku siinayo exchange. Haddaba arrinta kale muhiimka waxa weeye, meeshan leverage marka la joogo arrin baa jira aad muhiim u ah marka qofka muslimkaana laga rabo inuu iska ogaado. Leverage marka laga hadlayo, lacagtan kale dheeraadka ah deynka waxaa ku siinaya exchange oo positionkaagii kuu badinaya. Lacagtan waa lacag deyn. Kow, deyn free ma lagugu siinaya? Anigu ma aaminsani in free cidi wax kugu siinayso, wuxuun baana ku jira meeshaas. Taa meel inaga dhig. Arrinta kale muhiimadda waxa weeye, maanta hal Solana baad ku gelaysaa leverage 5x ah oo ah shan Solana u dhiganta. Micnaheedu afarta Solana baa lagu deymiyey. Afartaas Solanada ah lagu deymiyey waxay ka dhigan tahay in aadan afarta Solanada meel kale la aadi karin, oo si maaragtay qoraal ahaan ayaa wixii laguu tusay, laakiin afar Solana oo dayn oo adiga cid ku siisay ma jiro. Haddii lagu siiyeyna, sharciyan waxaa bannaan markaad qof muslima tahay heshiiska aad gelayso. Tusaale ahaan, haddaan afar Solana oo dayna ku siiyo, afarteeda Solanadana deynkan ku siiyo, waa inaad waxaad doonto ku samayn kartaa, waa inaad exchange-ga doonto geysan kartaa, waa inaad waxaad doonto adigu aad awood u leedahay. Laakiin meeshan waxaas kama jiraan. Deynka lagu siiyo shuruud baa dul taala. Haddii aan $100 ku siiyo oon ku dhaho $100-kaa waxaan cabitaan ka ahayn, cabitaanka XYZ waxaan ka ahayn kuma iibsan kartid, waana ku deymiyey, micnaha ma banaana diiniyan. Shakhsiyan saasaan uga aaminsanahay. Marka muhiimaddu waxa weeye in adigu aad iska hubiso qodobkan inuu jiro oo deynka noocaana diintu maxay ka qabtaa. Sheikha aad aaminsan tahay ama ku agdhow fadlan weydii qodobkan. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeye hedging wax la yidhaahdo. Hedgingka waxa weeye oo ay dadku u isticmaalayaan dhinacan u jecel yihiin waxa weeye yaraynta khataraha dhanka khasaaraha. Tusaale, maanta waxaan haystaa hal Bitcoin. Halkayga Bitcoin qiimihiisa wuxuu marayaa maanta 50. Waxbaan analyze gareeyey, koraan double top yar ku arkay iyo sheekooyin kale. Waxaan arkay in Bitcoin soo daadanayo, 40,000 oo uu imaanayo. Anigoon marka halkaygii Bitcoin aan sell dhihin, aan dhinacan waxaa imaanaya perpetualka, dan waxaan furanayaa waxa la yidhahda short contract. Waxaan qiyaasay in coinkan uu hoos aadayo. $1,000 baan dhigtay, kunkayga dollar 10x leverage aan ku galay oo 10,000 oo kalaa la iga dhigay awood ahaan. Then waxaan ku galay in Bitcoin 40,000 uu tegayo. Bitcoin 40-kii kun buu yimi. 40-kii kun markuu yimi, aniga halkaygii Bitcoin oo spotkayga waa haystaa, waxba igama dhicin, igama khaldamin, iskamaan iibinin. Sidoo kale Bitcoin pricekiisii 40,000 buu yimi. 40,000 markuu yimi, anigu waxaan haystaa maxay? 10,000 oo dheeraadaan haystaa. Xaggaan ka keenay 10-ka kun? 10-ka kun xaggaan ka keenay? Kunkaad dhigtay, toban afar waxaa lagu saaray 9,000 oo kale, soo maaha, oo leverage ah. 10-ka kun baad heshay. 10-ka kun adigu ma waxbaad intaad iibisay aad ku heshay 10-ka kun ficliyan, mise intaad kun dhigatay baad wax qiyaastay oo saasaad faa'iido ku heshay? Su-aasha hadda adigu isweydii, maaragtay muuqaalkan daawanaya. Waxaa kale kusii jecel yihiin dadkuna waxa weeye qaybtan speculationka ama waxa loo yaqaano kusharatanka ama waa khamaar. Dhaqdhaqaaqa qiimaha ee mustaqbalka ayaana lagu sharatamaya ama lagu maaragtay khamaaraya adigoon hantida lahayn ama shayga aan toos u lahayn. Marka qofkan oo kale wuxuu sameeyey, halkiisa Bitcoin kumuu khamaarin, meel buu yaalaa, laakiin meeshan wuxuu dhigtay $1,000. Saas ayuuna 10-ka kun uu ku sameeyey, isagoo qiyaasay in Bitcoin 40,000 kun uu imaanay. Waayo, khataraha kale ee future tradingka waxaa ka mid ah haddii high leverage aad isticmaalayso, runtii iyaduna waa high risk oo waxaad awood u leedahay oo aad u badan ama ay dadkan awood u leeyihiin isheeg wax la yidhaahdo liquidation kugu sameeya. Haddaan hadda meeshan kaa tuso, exchangegan waa exchange oo DEX ah oo Solana DEX ah oo Jupiter baa la dhahaa. Solana hadda meeshan hal xabo Solana ayaa meesha inoo yaala, 20x leverage inoogu qoran meesha. 20x leveragekaas inoogu qoran halkan waxaynu aragnaa liquidation pricekeenu inuu yahay 184. That means 184 hadday Solana timaado, maadaama halkeena Solana aynu 19 Solana ama 20 Solana oo kale oo average aynu qaadanay, leveragekeenu uu 21 yahay, that means waxa weeye 20 Solana ba deyn aynu qaadanay. Marka 183 hadday timaado Solana, waa laynaga liquidate garaynaya, wixiinana saas ayuu ku xirmaya ama positionkeena. Laakiin haddii aan soo yareeyo leveragekan, waan soo yareeyo oo aan ka dhigo tusaale ahaan halkayga Solana inaan saddex xabo Solana ku darsado, Ama aan saddex xabo Solana ku darsan. That means waxa weye halkayga Solanaha iyo saddex kaloo dheeraad ku darsan. Laaf micnaha liquidation pricekaygu muxuu imaanaya? 128. That means way adag tahay in layga liquidate gareeyo 128. Dee waxa weye waa meel dheer weeye. Marka waxay u badan tahay inaan guuleysto haddii aan analyskii iyo aqoonteedii iyo xirfadeedii wixii aan la imaado, anigana aan take profit fiican oo macquul aan dhig. Marka waxyaabahan ayay maaragtay dadku ku rabaan oo maaragtay faa'iidada fiican lagu sameynaya ama lacagta lagaga sameynaya. Ta kale la yaab kale waxa weeye in exchangegan Jupiter oo dad badan ay runtii DEX maadaama uu yahay ay dad badan ku isticmaalaan dhinaca perpetualka, inuu leeyahay borrow rate toos ah oo aan lagaa qarinin oo banaanka kuu taala. Borrow rate waxaan aragnaa inay halkan ku taalo 0.005. That means waxa weeye lacagtan leverage-kaad isticmaalayso per hour waxaa ku saaran intaan waa interest, waa ribo. Adigu haddaad leedahay tan waa caadi, waa aday kuu taala, laakiin qoladan Jupiter kuumay qarinin. Saacaddiina waxay kaa rabaan 0.005 oo maaragtay percentage ayay kaa rabaan. Sidoo kale kuwan markaynu ka hadlayno MEXC, markaan joogno, iyagu ma laha meeshaan ugama jeedno wax oo borrow rate iyo waxyaaba noocaas ama interest, laakiin waxaa meeshan ku taala funding ratekan hadda idin tusayey oo ah isbedelaysa lacagtan hadda percentage-ka. That means waxa weye hadda price-ku maadaama ay zero tahay funding rate-ka, that means waxa weye hadduu contractigan saa ku xirmo oo ku dhamaado, qolada shortiga u soo gashay ayaa lacagtan siinaya qolada muxuu ahaa longiga siinaya. Marka 8dii saacadoodna mar bay isbedelaysaa. Hadda waxaa ka harsan 4 saac iyo bar ayaa ka harsan. Halkan waxaynu aragnaa sidoo kale oo exchangegan maadaama walaalo badan ay ka sameynayaan qaybtan perpetualka, waxaynu aragnaa in dhinacan iyo dhinacan hadda ereyada kala duwan qaabab kala duwan loo qoray. Tusaale ahaan open long ayaa halkan lagugu qoray, dhinacana market buy ayaa lagugu qoray. Halkan waxaa lagugu qoray open short, xaggan waxaa lagugu qoray market sell. Ficliyan waa isku mid open short iyo market sell, laakiin ereyo kala duwan baa lagu isticmaalay. Anigu marka waxaan rabaa inaad dareento, aad ogaato, aniga maanta meeshaan markaan ku qoro tusaale ahaan $100 ee aan dhaho open long ama aan dhaho market buy, ficil iyan maxaan sameeyey? Anigu maan samaynin wax la yidhahdo $100 oo Solana maan samaynin buy oo Solana waxay ii noqonaysa boqolkayga dollar layma siinin, ee waxaan qiyaasay pricekan Solana meeshay aadi doonto adoo take profitkaaga iyo waxaaga xiranaya ayaan saas ku qiyaasay, aan saasna ku sameeyey. Haddii laakiin aan dhaho short aan dhaho, micnaheedu waxay ka dhigan tahay suuqan hoos ayuu aadayaa, ee laakiin anigu meesha Solana aan haystay oo aan sell garaynaya ma jirto. Ma fahantay? So ficliyan adiga waxaa laga rabaa marka inaad fahanto waxa aad samaynaysaa muxuu yahay. Qofkuna waxaa laga yaabaa inay markiiba qofka markaad su-aashan weydiiso oo kale uu ku yidhahdo, "May, waxaan aqoon bay ku xiran tahay, technical analysis, risk management." Yes, risk management iyo technical analysis waa aqoon, meel inoo dhig, laakiin maxaad samaynaysaa adigu markaad short markaad leedahay? Maxaad samaynaysaa? Su-aashaa weydii qof kasta oo perpetual ama future ka trade gareeya, su-aashaa keliya weydii. Markaad short leedahay maxaad samaynaysaa ficliyan? Ma jawaabi karayo. Waxaa laga yaabaa inuu markiiba kula aado mawduuca kaa bedelo ama uu kula aado howlo kale kula aado oo uu kula aado technical analysis iyo waxyaaba noocaas oo aan meesha oolin, mawduucinana aan ahayn. Marka inaynu isla fahnay ayaynu doonaynay bal inay waxaani horta saad waxaad samaynayso ficliyan inay tahay. Arrinta kale muhiimka iyadana waxa weeye, hadda website-kan ku jirna waa MEXC. Arrimaha kale muhiimka waxa weeye markay ka hadlayeen qolada MEXC lacagtan funding rate mechanismka markay ka hadlayeen, waxay halkan kusoo sheegeen in 8dii saacadoodba ay mar isbedesho, oo waad aragtaan halkan waa 6 saac habeennimo ama 12-ka habeennimo sida loo yaqaano, 8da ilaa iyo 4ta, saddexdaa jeer ayay isbedeshaa. Marka traderska waxaa lagu leeyahay uma baahna inaad lacag bixiso inta waqtigan lagu guda jiro. Haddii aad tradeka aad qaadato oo intay 8da saacadood kugu dhammaan aad xirto, uma baahni inaad maaragtay lacag bixiso. Laakiin waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah halkan waxaa ku qoran: "MEXC reserves the right to adjust the funding fee settlement cycle in a perpetual future, which may differ 8-hour cycle." Halkan waxaan aragnaa inay laynoogu sheegay in ay u leeyihiin awood qolada MEXC ay u leeyihiin in lacagtan percentagekan marmarka qaar oo suuqu very high volatility uu yahay inay percentagekan bedeli karaan. Kolley heshiis noocaasa inaad gashay oo qofkii kale heshiiska dhinacii kalena uu wuxuu doono ka bedeli karayo adiga ogolaansho adiga laga haysan darteed, oo wuxuu awood intuu doono uu maaragtay wuxuu doono samayn karayo. Diiniyan diintu waxay la tahay inaysan banaanayn. Waadna weydiin kartaan qodobkan insha Allah qofkii maaragtay kaaga cilmi badan ee dhinaca diiniga ah waad weydiin kartaa, sababto awood waxay u leeyihiin inay intay doonaan ka dhigaan. Ma samaynayaan waa su-aal kale, laakiin inay intay doonaan ka dhigaan ay awood u leeyihiin. Heshiiska noocaas inaad gasho ayaa iyaduna hawl kale iyo shaki kala. Arrinta kale sii jirtana waxa weeye oo ay meeshaana kusoo sheegeen, waxay dhaheen iyadoo ay marmarka qaar adag tahay in aanu process garayno xogta iyo waxyaabahaas, waxaan awood u leenahay amaan samayn karnaa ama dhici kara in dib u dhac lagu sameeyo xogta lasoo bandhigi lahaa, in marmarka qaar dib loo dhigo, taasoo laga yaabo in adiga aad bixiso percentage adigu aadan xaq u lahayn. Oo haddii tradeka aad ku jirtay 2 days ama maaragtay 3 days oo kale aad ku jirtay oo kale aad u gashay wax la yidhaahdo swing trade oo kale aad u gashay, in marmarka qaar lacagtan aad bixinaysana laga yaabo lacagaan xaq lagugu lahayn inaad bixiso, oo qodobkaana ay tahay qodob kale ay hadda kuusii sheegeen oo aan laguusii qarinin meesha. Lacagtan markaa xagee ku taalaa? Waa lacagtan meesha ku qoran. Percentagekan fund rateka waa 0.00 hadda 3 33% weeye Solana haddii hadda la fiiriyo. Marka lacagtan weeye lacagta ay leeyihiin 8dii saacadoodba mar ayaa la bixinaya.
Haddii uusan waqtigu kugu dhicin. Exchange-guna waxay xaq u leeyihiin inay intay doonaan ay sameeyaan oo ay xogtay doonaan, lambarkay doonaan meesha kusoo qoraan. Ma soo sameynayaan waa mid kale iyadu. Waayahay, bal aynu fiirino sidoo kale bal ChatGPT-ga lacal aynu iska weydiino waxa uu ka aaminsan yahay, fikirkiisana aynu aragno waxa uu ka aaminsan yahay future iyo waxa la yidhaahdo perpetual future trading. Waxaynu weydiinay waxa ay yihiin perpetual iyo future trading. Waxaan aragnaa in meesha aynu jawaabtu ina siiyey ay tahay in uu inoo qaab qurux badan inoogu sharaxay. Futureka wuxuu dhahay waa contracts kaasoo leh end date, waynu soo hadda sooba sheegnay. Kan wuxuu dhahay laakiin perpetualku ma laha wax la yidhaahdo ending date. Sidoo kale perpetualku wuxuu dhahay waxay leeyihiin funding rate wax la yidhaahdo oo la siiyo between traderska iyagu isa siiyaan qolada shortiga iyo long. Arrinta muhiimadda leh waxa weeye meeshaan fiiri waxa la dhahay. Marka wuxuu dhahay "What traders are actually doing, they are guessing," buu dhahay, ama speculating whether the price will go up and down or down. Intan aad ugu fiirso, waa ChatGPT wey waxa sidan leh, maaha xitaa meel kale oo xogaynu kasoo qornay maaha. Bal waxa micnaha suu u sharaxaya bal fiiri. Xataa haddii ay u maleeyaan buu kuleeyahay, if they think, hadday u maleeyaan priceku uu kor u kici doono ama uu kor aadi karo, sababtay ugu malaynayaan waxaa laga yaabaa in qofku markiiba la soo boodo waa aqoon iyo wax noocaas. Yes, soo maaragtay aqoonta soo samee, soo fiiri wax oo dhan, laakiin ficliyan maxaad samaynaysaa? Waxbaad qiyaasaysaa, waad soo analyze garaysatay waxaagii dan, waxaad tidhi go long, $100 baad dhigtay. Waxaad tidhi niyo suuqan kor buu aadaya, $100-kaa iga qabani, waa hubaay, boqolkaygana weliba 500 baan rabaa oo awood ahaan in la siiyo leverage. Markaas waad ku faa'iidaysaa. Hadday aaminsan yihiin marka in suuqu soo aadayo, hoos soo aadayo, oo ay markaa taabtaan buttonka la yihahdo short ay taabtaanna, way ku faa'iidayaan. Marka suuqan ayaad mar walba qiyaasaysaa dhinacu aadayo oo aad maaragtay saas ku samaynaysaa. Sentenceka ugu dambeeya wuxuu ina yidhi "They don't usually own the actual coins," buu dhahay. "Instead they are trading contracts" ayay sameynayaan, ama tradeka waxay ku sameynayaan waa maxay? Waa contracts. Marka ereyga trading, adiga markaad qof muslima tahay, adduunka sida looga yaqaano iyo sida adiga qof muslima markaad tahay lagaa rabo inaad u taqaano way kala duwan tahay. Adduunka intaas oo nooc baa trading loo yaqaanaa, laakiin adiga waa inaad garanaysaa tradingka saxda muxuu yahay ee adiga maaragtay diintaada iyo waxaan ka hor imaanaynin. Wixii aad ka shakidana markaas baar oo culimada iyo dadka kale kaaga aqoonta badan ka raadi. Laakiin ogow traderka caadiga ah oo sida saxda ahood islaamku ogol yahay iyo sida adduunka hadda magaca trading loo isticmaalo inay aad u kala fog yihiin. Sidoo kale haddaad YouTube-ka ka raadiso culimo badan, waxaad ka helaysaa xogtan aad u fara badan iyo muuqaalo fara badan oo perpetual tradingka ama future tradingka waxay yihiin iyo actual waxay qabanayaan dadku inay xaaraan iyo xalaal yihiinna waad ogaanaysaa, wax badanna waad ka ogaanaysaa. So aniga shakhsiyan ugu dambeyn waxaan aaminsanahay in uusan bannaanayn, uuna yahay wax diinta kasoo horjeeda. Waxaana idinku dhiirigelinaya insha Allah inaad ka fogaataan. Haddaba Islamic finance perspective-kaynu isla fiirin doonaa. Sida caadiga ah sharciyan marku Islaam, dad Islaam maadaama aan nahay, waxaa la mamnuucay runtii waxyaabaha ku salaysan sharatanka ama mala'awaalka iyo maaragtay ku salaysan aad ba runtii maaragtay diiniyan waa mamnuuc. Sidoo kale waxyaabaha future perpetualka ku jira waxa weeye oo culimadu aadka ugu doodayaan waxa weeye waa heshiisyo ku salaysan hubanti la'aan. Waxaan adigu ma lihid, ownershipkaagina waxaad adigu leedahay oo aad sell garaynaysa maaha. Tusaale ahaan Solana ama Bitcoin adigu aad sell garaynaysa maaha, waa heshiis aad gashay oo pricekani meeshu aadi doonaa. Sidoo kale culimadu waxay ka hadleen oo dhowr jeer aan maaragtay ay ka hadleen inaysan bannaanaynba inaad iibiso oo aad ka ganacsato waxaadan adigu lahayn. Tusaale ahaan shay adigu aadan lahayn ama aadan damaanad iyo ogolaansho ka haysan qofkii lahaa inaad iibiso, iyaduna waa mamnuuc. Waxa weeye qodob kale aan bannaanayn. Meeshan maxaynu ka qaadanaynaa marka haddaynu soo koobno futureka iyo perpetualka? Labadooduba waxa weeye financial derivative markets ama waa derivative, suuqyada derivativeka. Waynuna soo aragnay derivativeka waxay yihiin. Sidoo kale Investopedia ayaynu kusoo aragnay inay yihiin derivative marketsku wax loogu talagalay tradersku inay ku sameeyaan speculation, ay ku sameeyaan qiyaasid, sharatan, khamaarid inay ku sameeyaan, laakiin aysan actual assetkii aysan iyagu isbedelanaynin oo aysan maaragtay ka ganacsanaynin. Sidoo kale futureku wuxuu leeyahay, waynu expiration date, waqti buu dhacaya, laakiin kan perpetualka ah ma laha waqti uu dhacayo. Sidoo kale waxaynu soo aragnay oo aynu isla soo aragnay in actual maaragtay asset ownership uusan lahayn oo meeshii aysan lahayn waxaad hantiyayso, badankana loo isticmaalo waxa la yihahdo qiyaasid ama speculation loo isticmaalo. Iyo qodobka kaloo ah in la isticmaalayo meeshii leverage, leveragekaasna exchangeyada qaarkoodna ay kutusayaanba, sida hadda aynu ka arkaynay Jupiter Dexiga ka arkaynay in averageka leverageka uu kutusayo lacagta ribada ku saaran saacad kasta. Qaarkoodna ay nidaamo kale oo lacagtan hadda funding feega oo kale u baahan runtii in aad loosii dhex galo, oo percentageka maadaama ay funding feega wax ku sheegeen, iyada naftirkeedu waa lacagaad bixinayso mar haddiiba magacii la doonaha lagu sheego. Laakiin haddii 80 saacadood uu kula dhaafo contractiga oo aad lacagba bixinayso oo aad maaragtay lacag lagaa qaadayo, adoo lacag amaahday lacagna lagaa qaadayo oo maaragtay aad soo celinayso, maaragtay weliba 8-dii saacadoodba marku saaran, maadaama aad rabto contractiga inaad intaad doonto hayso, iyaduna waa qodob kale oo runtii aad u halis.
Badan, laakiin maadaama aadan 8da saacadood haddaysan kula dhaafin, lagaama rabo funding fee inaad lacag bixiso, sida aynu meesha kusoo arkaynay. Arrinta un muhiimka waxa weeye marka inuu qofka uu garanayona ficliyan waxa uu isagu sameynayo markaad open long iyo short markaad leedahay. Badanaa sida caadiga ah ma banaana waxyaabaha ku salaysan speculatingka ama qiyaasinta iyo sharatanka, ma banaana. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen wax uun, in yarna inaad ka fahanteen qodobkan. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.